Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maantan waxaa idiin wadaa xalqadeena saddexaad ee Kaiju Number 8, waana daraasana saaxiibayaal raaligelinteeda inay badatay. Sidaasoo ay tahay, ani waxaa aaminsanahay sida idin jeclahay inay ii jeceshihiin. Maantan wax cusub ayaa idinla imaaday, midaas oo ah channel cusub oo inoo sameeyey dhanka Facebooka inay iisoo booqatiin. Meeshaasna wax cidlo muuga tegaysiin oo waxaa ka bilaabi doonaa taxano jaceyl ah oo anime ah oo inku qasbi doono inaad ka heshiin animationka qaybta jaceylka ah. Haddana saaxiibayaal, xalqadeena cusub inoo bilaaba. Kafka markuu dilay Kaiju Number 9, ciidamada waxay dib u bilaabayaan bahalada soo haray inay nadiifiyaan. Maamulaha ciidamada difaacane midaan aad ayuu u yaabaa, wuxuuna leeyahay: "Way iga yaabinayaan ilmaha soo baxayo, annagana waxaana loo sheegaa midaan inuu ahayd midda uu rabay maamulaha ciidamada." Wuxuu leeyahay: "Laba Kaiju ayaana soo weerartay. Ciidamada difaaca qaybta koobaad keliya ayaa awooday inay Kaijuga dhulka dhigaan ayadoo magaalada dhaawac badan soo gaarin. Midaan waxaa lagu magacaabi karaa laba awood oo isku tagtay." Maamulahane Kafka iyo Shinobiya iyo Narumiba wuu u mahadcelina. Shinobiyana midaan ee maqasho aad ay uga farxinaysaa. Dhinaca kaleeto, Naromi waxaa maskaxdiisa kusoo laalaabanaysay Kaiju Number 9 warka u dhahay oo ahayd: "Meeshan kama tegaya anoo qaadan awoodda Kaijuga." Muxuu la jeeda hadalkaas? Keliya wuxuu rabay awoodda Kaiju Number 8 inuu qaato. Kabacdina islamarkaas waxaa dhawaaqayo alaarmigii muujinayay inuu Kaiju magaalada soo galay.
Dhammaan ciidamada difaacan oo yaaban yihiin. Kabacdeen Kaiju Number 9 aa hadlayo, wuxuuna ku leeyahay: "Waa ka gaari kartaa haddii adi aa ku dili waayo, macnaheedu maaha saas inay ciyaarta ku dhammaatay. Waxaana samaynaya hadafka kaleeto oo meeshaan u imaaday oo ah inaan meeshaan Kaiju ka qaato." Kabacdeen meesha ayuu ka baaba'a. Kafkan aad ayuu u fikira hadalkaas wuxuu la jeeday Kaijugan. Kabacdeen waxaana la tusina meeshii oo joogay maamulaha ciidamada iyo dhammaan isgaarsiinta ciidamada meesha joogaan. Hal marna qof ka mida isgaarsiinta ayaa isbedelaya, wuxuuna isku bedela Kaiju Number 9, wuxuuna leeyahay: "Ugu dambeyn waa ku helay Kaiju Number 2 yo." Halkaasna waxaa ka fahmaynaa Kaiju Number 9 hadafkiisa inuu ahaa inuu qaato awoodda Kaiju Number 2 oo haysto maamulaha ciidamada, macnaha Shinobi aabaheeda. Waxaasoo dhan waxaa iga daran qaabkoo la soo baxay, siduu awooddan dhan ku yeeshtay. Nanomi iyo Kafkan way soo ordayaan. Sidoo kaleetana maskiinta Shinobi arrintaas ayay ogaanaysaa, waxayna usoo ordaysaa dhanka aabaheeda. Dhinaca kaleeto, aabaha Shinobiya iyo Kaiju Number 9 meesha ayaa loo faarujina, waxaana bilaabanaya dagaalkooda. Ani waxaa isweydiina, Kaiju Number 9 oo daciif ahaa oo hal feer iskaga dhimanaya, siduu ka awoodi doonaa inuu la dagaaltamo Kaiju Number 2 awoodiisa? Laakiin saaxiib yaal, markan waxaa ku arkoynaa weji kala duwan, awoodiisana markaan caadi maaha. Kaiju Number 9 filinkii dhan aa daawanayna ayuu weji kale u yeelay, laakiin sidoo kale waxaa ka liidan maamulaha Shinobiya, wuxuuna la soo baxaa awoodiisa, waxaana iska hor imaanayaan Kaiju Number 9 iyo asaga. Maamulaha Shinobiyana wuxuu leeyahay: "Wax kasta waa ka taxadaray oo waxaas ku keenay labada ugu awooda badan, Ninomi iyo Kafka, laakiin Kaiju Number 9 sidaa ku fikirtay weligii ma ku fikiri lahayn." Kabacdiin dagaalkooda ayaa bilaabanayo. Waxaa dabeel meelka ka ceesana waa yaabaysiin saaxiibayaal, laakiin wax naga yaabay ayaa dhacayo. Maamulaha ciidamada hal darba ayaa dhulka lagu dhigay. Waa yaab, Kaiju Number 9 anaka muna qiyaamaya, awoodiisa waxay 85, laakiin wuxuu dhulka dhigaba Kaiju Number 2, wuxuuna kusoo ridaa darbad kaleeto oo ku dhammaystirayo Kaiju Number 2 oo dhan. Laakiin maamulaha wuu soo kacaa, wuxuuna leeyahay: "Awoodda rabtid lahaa, ani weligii waa istaagsanaan doonaa." Nanami iyo Kafkana dhankiisa ayay usoo ordayaan, laakiin cabaaray isku jiraan. Goobta dagaalkana waxaa joogay maamulaha iyo wiilkoo ka shaqeeya qaybta ogeysiiska oo go'aansada meeshan inuusan ka cararin oona maamulaha ogeysiiye xaalad kasto. Kabacdin dagaalkii ayaa dib u bilaabanayo. Maamulahane awoodda Kaiju Number 2 dhan ayuu isticmaalaa. Markuu darbo ku ridmaadana, Kaiju Number 9 weli ala gacantiisa way sii jajabaysay, maadaama toogtan Kaiju Number 9 oo aad u awood badan yahay. Saasay tahay miisdhiibaya duqan oo wuxuu dhinac kasta ka weerara Kaiju Number 9 ilaa oo qoortiisa dhulka dhigay. Laakiin sidaas oo ay tahay, Kaijuga uu hadlaa, wuxuuna ku leeyahay: "Intaas lama ahayd awooddaada?" Kabacdin waa loo soo jeesanaya, bagtii xabadka laga tuma. War fursadu ku nafsada xataa wuu weynaa. Maamulahan wuxuu leeyahay: "Jug kastoo lagu dhufto waxba ayay soo xasuusinaysaa, waxaa noqday qof daciif ah." Wuxuuna soo xasuusanaya xaaskiisa. Duqan inta laga adkaada wax dhinta camal loo soo tuuraa. Saaxiib, rajadiina way dhammaatay. Kafkii Naanamiina ma soo dhowo, laakiin duqu wuu soo istaagaa mar labaad, wuxuuna leeyahay: "Waa guulaysanaynaa." Wuxuuna markaas bilaabaa awooddii oo qalabkiisa ku isticmaalayay inay gacmihiisa uu soo geliyo. Asagana waxaa lagu leeyahay: "Midaan ka joog, haddaad samaysid ma awoodi doontid mar labaad inaad dagaaltantid." Laakiin asagoo gaanayo qaataba, jirkiisana wuxuu ku fasaxayaa awoodda Kaiju Number 2. Wuxuu midaas sameeyaba hal feera lagu aamusinaa. Xaa ku naxdine. Markaasuu wuxuu soo xasuusanaa xaaskiisa iyo gabadhiisa yareed iyo sidii xaaskiisa u rabtay inuu mar walbo gabadhiisa oo ilaaliyo. Waqtigaa la joogana asagoo ciilhayo oona dhahayo: "Waxa keliya aa rabo waxay ahayd inaa u noqdo aabba fiican." Oo wuxuu awoodaa inuu bahalkas ka difaaco. Sidoo kaleetana wuxuu isticmaalaa awooddiisa ugu dambeysay si oo Kaijuga dhan ugu dhammaystiro. Wiilkii isgaarsiintana wuu yaabaa, wuxuuna leeyahay: "Awooddan dhan waxay kasoo baxaysaa jirkiisa. Ma wuxuu rabaa awooddii oo isticmaalay Kaiju Number 2 asagoo bilaadan ah inuu isticmaalo? Anakan haddaan aragno awooddaas oo Kaiju Number 2 hore u isticmaalay, waxay ahayd awood sida nuclearka oo kale ah oo aadanaha kala barbaabiisay. Tolo hadda macquul miya awooddaas inuu isticmaalo asagoo bilaadan ah?" Sidoo kaleetana waxaa ogaanaa Kaijuga markii hub loo bedelo, hubkaas qofka isticmaalayo ma awoodo inuu isticmaalo awoodda Kaijuga oo dhan, macnaha half ayuu isticmaali karaa. Hadduu wada isticmaalo, nafsadiisa ayay dilaysaa. Ugu dambeynna maamulaha wuxuu awoodaa awooddaas inuu isticmaalo, Kaiju Number 9 nafta ka
Bixi rabtaba. Waxaana soo muuqanaya wadnihiisa. Kajo number 9 wuxuu leeyahay, "Waxaan bil'aadam maha miya? Awooddii hore uu isticmaalay Kajo number 2 na wuu isticmaalaa maamulaha." Khalaas saaxiibyaal, halkaana ugu dhammaatay Kajo number 9. Duqana dhulka ayuu ku dhacaa, laakiin isla markaas waxaa soo hadlayo Kajo number 9 laftarkiisa. "Waxaan sabca ruux miya?" Wuxuuna leeyahay, "Anoo xoogga saaray xataa inaa isdifaaco, waa awoodi lahay inaa isdaaweeyo, laakiin sidai ahaataba awooddaa isticmaashay waa inta uu bini'aadamka isticmaali karo. Waxaa darnaan lahayd Kajow inaa ahaatid." Kabacdeen Kajo number 9 wuxuu dhexgalaa maamulaha jirkiisa. Kabacdeen goobta waxaa imaanayo Kafka iyo Nanomi, waxayna ku farxayaan inuu maamulaha nool yahay, laakiin isla markaas waxay ogaanayaan maamulaha inuusan ahayn oo yahay Kajo number 9. Dhammaantoodana markaas waxay isku dayayaan inay kasoo celiyaan maamulaha, laakiin Kajo number 9 wuxuu leeyahay, "Waqtigii halkan ayuu ku eg yahay, waa xilligaa bixi lahaa." Saaxiib yaal, sidaas ma kula tahay inuu si fudud ku bixi karaa? Wadimahaan waxaa weerarayo Nanomi iyo Kafka.
Sidoo kaleetana Kajo number 9 wuxuu noo cadeynaa inuu dilay maamulaha ciidamada oo awooddiisa la wareeganay. Sidoo kaleetana waxaa aragnaa awoodda maamulaha inuu isticmaalayo markii ay soo weerarayeen Nanami iyo Kafka. Sidoo kaleetana labadooda si fudud ayuu iskaga celinayay, laakiin sidaas oo ay tahay, saaxiib, waa inay ogaataa labada qof inay yihiin Kafka oo wato awoodda Kajo number 8 iyo Nanami oo wato awoodda Kajo number 1. Macnaha inuu arki karo qofka mustaqbalkiisa, macnaha intaadan gacan nuuxin ooba ogyahaba inaad gacantiisa nuuxinaysid. Kajo number 9 na sidaas darteeda way ku adkaanaysaa inuu meesha ka tago. Saas darteeda fikradda ayuu sameynaa, bedelkii oo weerar lahaa ayaka, wuxuu weeraraa Shinobi oo iska murugsan iyo ninkii isgaarsiinta ka mid ahaa. Kafka iyo Nanomina wuxuu ku khasbanaanaya dadkaas inay badbaadiyaan, asagana meeshaas ayuu fursad ka helaa, wuuna ka tagaa. Wuxuuna Kajo u sheegaa dhaqaaqa xigo oo samayn doono inay noqon doonto waayihii kaajoyaasha. Kafkana hadalkaas aad ay uga murugoona. Maalintii xigtana dhammaan dadweynayaasha waxay ogaanayaan in dagaalkii lala galay Kajo number 9 in lagu waayey maamulaha ciidamada. Runtiina tacsi aad u xanuun badan ayay ahayd. Maamulahaasna wax badan ayuu dalka usoo qabtay, sidoo kaleetana ciidamo badan oo soo saaray oo ka mid yahay Nanomi. Sidoo kaleetana Kafka wuxuu ka fikiraya Shinobiya maadaama aysan imaanin goobta tacsida, laakiin waxaa aragnaa iyadoo murugsan inuu u imaaday Nanomi. Runtiina Shinobiya waxay ahayd mid nafsadeeda aadayso, waxayna aaminsanayd ilaa hadda inuusan dhiman aabaheeda. Sidoo kaleeta aad ayay isku liidaysay oo waxay dhahaysay, "Daciif ayaa ahay, waxaa rabaa markan in awood yeesto." Kabtain Nonomin wuxuu ku leeyahay, "Shinobiya, marka dambeeto oo aan la kulmayno Kajo number 9, waxaa noqon doontaa qofka ugu awoodda badan marka laga reebo ani. Waqtigaasna waxaad tusi doontaa awooddaada. Intaas inta ka horeysana inaas adkaysa ayaa kaa rabaa." Sidoo kaleetana Kafka gees ayuu hadalkaas ka dhegeysanayay. Sidoo kaleetana wuxuu aad ula yaabanaa gacantiisa oo qayb ka mid ah wili aan la jirkiisa caadiga noqonin oo Kajo ah. Kabacdayn kaamirada waa isjaraysaa, waxaana isku jaraysaa sheebaar sir ah oo ogaa maamulaha ciidamada. Haddana waxaa aragnaa maamulaha ciidamada maadaama uu dhintay in lala wadaagayo qolkan ama sirtan maamul ku-xigeenka ciidamada. Waqtigaasna asaga wuxuu ku amraa in howsha hore loo sii wado, wax fikradna ma ka heysano howshan. Sidoo kaleeto Shinomiya tababar adag ayaa la siinaya, waxaana la tababaranaysa ciidamada midka ugu adag. Nunamina wuxuu ku leeyahay, "Waa inaad gabadhan ka adkaataa muddo hal bil gudaheeda, haddii kale ani waqti ayaa iga luminaysaa." Kabacdeen asaga waxaa u imaanaya kabteen ku-xigeenkiisa, wuxuuna ku leeyahay, "Nanomiyow, maxaa ka leedahay arrinta Kajo number 8? Ma ogolaana inuu ciidamadeena kasii tirsanaado mase waa iska dhaafnaa?" Sidoo kaleeto Kafka waxaa aragnaa gurigiisa hore inuu imaaday. Waqtigaasna asaga waxaa la socday ciidamo kor ka ilaalinayo. Asagan maadaama uu fasax yar ku jiray, wuxuu soo xasuusanaya saaxiibadiisa hore ee isla shaqayni jireen, wuxuuna u dhaqaaqaa dhankooda. Runtii markay is arkaan aad ay iskugu farxayaan,
Waqtiguna way qaadanayaan. Ciidamadii Kafka ilaalinayeen waxay taagan yihiin, "Maxaanu lagu diray kan inaan ilaalino?" Ugu dambeyn uu kasoo tegaa. Saaxiibadiis horene waxay leeyihiin, "Hadda maxaa sameynaa? Waxaa u haysana markaa yaryareen maamulaha ciidamada in la dili karin, laakiin waxaa aragnay in Kajo number 9 uu dilay." Laakiin mid kamid ayaa dhiirigelinaya, wuxuuna leeyahay, "Ani meel uma socdo ilaa aa ka nadiifiyo Kajo number 9 magaalada wasaqdiisa." Halkaasna waxaa ka fahmaynaa ciidamada difaaca inay dadka zaa'id u jecel yihiin, ayna ku kalsoon yihiin, ayna samayn doonaan tilaabo ay kaga hortagayaan kaajowayaasha. Kabacdee waxaana la tusaa Kafka oo meel fadhiyo oona dhahay, "Wax walba waa arkay, saaxiibadii oo rafaadayana waa arkay. Hadda waxaa laga rabaa inaad dilo Kajo number 9, xal kaleeta ma laha." Kabacdeen waxaa u imaanaya Kabtan Nonami, wuxuuna ku leeyahay, "Warka kooban iga qaado, ma ku ogola karno ciidamada difaaca inaad kusii jirtid. Sababtuna waa og tahay oo jirkaa qayb ka mid a wilaala waa Kajiyo. Haddii aad marna isku bedeshid Kajiyo dhammaystir, waxaa laga yaabaa inaadan kusoo laaban qaabkaadii bini'aadanka ahaa." Kafkana midaas waa ka murugoonaa, laakiin waxa uu imaanaya Nonami, wuxuuna qabanaa kuleytiga, wuxuuna ku leeyahay, "Hal mid ayaana isbedelin oo ah inaan ku baahannahay." Wuxuuna leeyahay, "Haddii aad isku bedeshid xataa Kajiyo, dhib ma laha, ani ayaa joogo, dhulkana waa ku dhigi karaa, ogow. Haddaba diyaar ma u tahay inaan ka hor imaano Kajo number 9 oo dhulka dhigno?" Kafkana wuxuu leeyahay, "Midaas waa aqbalay." Ballantaas ay wada galeen. Kabacdeen waxaa aragnaa ciidamada inay zaa'id u tababaranayaan, ayna dagaal diyaar u yihiin. Xalqadeennana maanta waxay kusoo dhammaanaysaa kabtan ku-xigeenka Mina oo hor imaaday Kajo number 10, wuxuuna ku leeyahay, "Soo laabasho wacan, Kajo number 10 oo waxaa u malaynaa waqti badan inaad jiiftay."